Campaignerkii ugu horreeyey ee digaagad ka dul tallaabsaday gowraca oo suldaannimo loo caleemo saaray maanta waa taariikhda midii ugu horreysay.
Suldaanka waa kii ka sheekeynayey, wuxuu yidhi dhexdaa la isu kay taagay qaadica dariiq, waa meeshuna waa Hargeysa hadda dhexdeedii. Dabeedna waxay yidhaahdeen digaagad baad siina.
Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, share la dhahdo, meel fogna aada iga gaadhsiiso. Aan ku bilaabe, ninkan maanta loo caleemo saaray waa nin ahaa isla campaigner weyn oo Ciro iyo xukuumaddiisu ay wataan. Maantana xukuumaddii maadaamay talada hayso, uu Ciro xusbigiisii uu talada hayo, waxaa halkaa kasoo wada qayb galay isla caleemasaarkiisii ee salaadiin iyo suldaamo lahaa. Dhammaantoodba waa siyaasiyiin iyagoo shaarhka suldaannimada ku ganacsada, sidoo kalena Isaaq dhexdiisa soo kala dili gaadhay. Waxaa xasuustoon aada uga qoslay su-aal Boqor Buurmadow mar la weydiiyey oo uu sidani kaga jawaabay.
Saleemaan Maxamed Cali Gurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya, ayaad boqor u tahay suldaan. Haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi, ayaad u tahay markaa boqor, boqor yaad u noqonay.
Hooyadaas hilkeedii baanu ahay, eyga eygu dhalay.
Waxa halkaa ku caleema saaray waa kuwa inaan laba raajicin. Sidoo kale isla Suldaan Dhagaxle oo isagana lagu tilmaamay inuu yahay suldaanka beelaha Somaliland. Ilmadeerorta waa gaf iyo deelqaaf in la yidhaahdo suldaanka beelaha Somaliland Suldaan Dhagaxle. Suldaan xataa Isaaq maaha, waa caaqil Ciidagale oo isagu u qaabilsan qeybta ka hortaga masiibooyinka dabiiciga, mudaharaadada dabiiciga, labanada u qaata, oo waa kaa haydhe madaarka kala xidhay. Waa nin xurtaba ku haysta madaarka bay yidhaahdeen. Maanta waa suldaanka beelaha Somaliland. Era Ilahay yaqaano islaama, ereygaasi waa deelqaaf. Sidoo kale waa gaf in la yidhahdo waa suldaan reer Sheekh Isxaaq. Ma aha dee saldanadii reer Sheekh Isxaaq lahayd uu kasoo jeeday, aabihii iyo awowgiiba ay ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ummadda si sharaf leh oo gobonimo leh ayaa ay ugu adeegi jireen Isaaqna markuu Isaaqa ahaa. Markaas ba haydeen. Maanta markuu Isaaqu noqday xaabada, in maadeerayaal ninkana ka dhigay uu ugu horeeyo number one. Waxaa la yidhi kulli cundi finta geel halka kasoo abuurmatayba. Anuu ninkaasaan aaminsanaya waxaa oo dhan ba oo isaga ay kasoo abuurmatay, oo nin dhalinyaraa weeye oo isagu dhagaxaantaa iska sitaba. Nin dhagaxlaa dhagax ma suldaan dhagaxlaa ummad kala qabanaya? Waa maya. Taa bedelkeedii xukuumadani maanta dhukurani waxa ay qaaday tallaabadii abid ugu xumayd oo awal hore lagu xaman jiray isla xukuumaddii ka horreysay Muuse Biixi, oo salaadiinta sidaas oo kale iskugu soo dhisi jirtay, salaadiin kale kusoo dhisi jirtay kuwa kasoo horjeeda. Maantana iyadoo curdinaba wadadii iyadoo ay number one ay qaadayba. Tani waa caqli xumada ugu weyn ee Somaliland 100% siyaasigeeda haysata, 100% marka siyaasadda si guud ahaana looga hadlaayo. Waxaan iga su-aala maanta suldaankaasi loo caleemo saaray, ma waxaa u caleemo saaray beel Habarawo la yidhaahdo oo halkaa ku wada dhammaystiran oo ku caana shubtay oo dhammaantoodba ku wada socday? Waa maya. Waxaa cumaamadaasi u huuyey waa salaadiin iyo suldaamo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo cid walba leh oo maanta iyagu ahaahee xisbigaasi Wadani. Isla xukuumadii unbaa ninkani markaa cumaamaday. Xukuumadduna maanta may qarsan inay cumaamaday, oo raggii guddoomiyeyaasha ka ahaa iyo kuwii iyagu campaignerada waaweyn ka ahaa isla waqtigii ay doorashada ay socotay, ay doorashada la galayay, ayaa maanta ninkaasi cumaamada saaray. Isla kal cumaamada la saarayna waa campaigner weyn, sida halka hore muuqaalkiisa aad kusoo hargeyseen. Tani haddaba maxaa looga dan leeyahay? Saddex qodob oo muhiima ayaa looga dan leeyahay. Saddexdaa qodob ayaan rabaa inaan isku dul istaago. Mar labaad ma saddexaad waxaa ka codsanaya muuqaalkani inaad iga gaadhsiiso beelweynta Habar Awal dal iyo dibadba. Aan ku bilaabe midda koobaad, waa siyaasadda Somaliland, siyaasadda sagxadaba looga saari lahaa beelweynta Habar Awal oo aysan uga soo muuqan lahayn 20 sano oo damboo soo socda. Waana sababta isla suldaankani suldaamadaasi hadallada ay ka xishoodeen lagu soo dhuubay Xasan Xeedho, oo maantana ereyadani ku hadlayay ee Muuse Biixiyo dhacay lahaa. Ninkii aan afka dhulka ugu dhufanay baan haystay, Sacad Muuse nama haysto. Ma waxa Sacad Muuse ma waxaa u taqaanaa kuwii ku haystay markaa Oromo? Waa iga su-aale.
Awowgiiba xagxaganaya Sacad Muuse waa qoladii dhacday oo ninkii afka ciidda dhulka aanu gelinay ee dalka baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan. Beenay run baa timid.
Ninkani suldaanka ah waxaa loo sameeyey dad fara badan oo taageera, xildhibaano leh, sidoo kale salaadiin leh, sidoo kale caaqila leh, oo waa kuwa kasoo wada garab muuqday oo ka mid ah beesha Habar Awal, si ay beeshu ay u kala qaybsanto. Midda ugu muhiimsan ee danta ugu muhiimsan laga leeyahayna waa midaasi, iyo sidii kuwa kasoo horjeeda ay iskugu dhici lahaayeen. Oo maanta beeshu ma wadato Suldaan Xasan oo mar hore ayaa ay kala dhinteen, oo af beesha Habar Awal uu ku hadla ma lahano wallaahi, sababtoo ah kuwii la midka ahaa ee cumaamada reeraha u siday isla reerkiisa markay ku tilmaamayeen inay yihiin Oromo iyo ehlunaar iyo ay cirdiga hablahooda lacaynayay, 100% waxba kamuusan odhan. Markaa cirdiga hablaheenna, hadday yihiin salaadiinteenna, hadday yihiin siyaasiyiinteenna, salaadiinta iyo suldaamada isaga lamid ee cumaamadu wato mid lamida wata ay afkay doonaan kula hadlaayeen, hal erey kama odhan. Taa bedelkeeda maantana tani ayuu sameeyey. Marka maalintaasi ayaa horta Suldaan Xasan beesha uu ka dhintay oo uu noqday waa halkii sangube buro sanka buro ku taalla uu noqday. Marka waa sanka buro kaga taalla maanta Suldaan Xasan isagu beesha Subeer Awal. Midda ugu muhiimsanay noo taalla waa sidii isla suldaankaasi waduu leeyahay suldaanka uu suldaan uu ku noqdo, saldanadu ay saldanad ku noqoto, loogu cumaamado. Haddii maba maanta 100% ay islahaayeenna, shacabka ayaa aad ku kala qaybinaysaan oo suldaanadaasi ayaad ku kala qaybinaysaan oo aad ka dhigaysaan iyagu suldaanays haysta oo shacabkoodina ay isku dirayaan. 100% maanta shacabka Subeer Awal waa kuwa midaysan, salaadiinta kuwaasi salaadiintooda khaldanna kuwa kula socda beeshu maahan. Tani haddii xukuumadda Dhukurani ay u arkaysay iyadu guul siyaasadeed ambaba se waddo xaqa, waxay ku noqon doontaa 100% dhabarjab weyin, waxaanay usoo jeedi doontaa inuu cimrigeedu uu soo koobnaado, soo yaraado, ka cimri yaraado xukuumadihii ka horreeyey, sababtoo ah meelaha qaar ayaan la taaban, dhirta qaar baa lama garaacaana, soo maaha? Sidaasi lamida ayaan dhaqanka iyo salaadiinta iyo waxyaabahaasi aan loo dhexgelinayo reeraha oo siyaasadaada iyo wixii dhaqana la kala duwaa. Laakiin haddii dhaqankii iyo siyaasadiiba ay iskaga kaa khaldanto, uu garbahaarayga dhex fadhiya ka yar cudada qabe madaxtooyada dhex fadhiya uu wax kuu soo qoro iyo qaar lamidoona waxba caqli dhaamini, noocadaasi ayaad samaynaysaa. Marka 100% maanta anu waxaan leeyahay Subeer Awal ilmaadeereel, horta maanta wax la yeelay Suldaan Sabayste ma laha. Suldaan Sabayste maanta innaga ayaa wadana, ka shacab ahaan Subeer Awal oo dhan ayaa wata. Maanta keliya taalka loo socda waa innaga iyo nimankaas sidii layskaga horkeeni lahaa oo loo abuuri lahaa dhexdeenna, shacabka ahaan laynoo kala furfuri lahaa. Iyagu si ay noogu soo dhacaan ma lahan oo iyaga meel walba oo innagaa ka xidhanay. Marka 100% sidaasi midnimada ay maanta shacabku ay u jirtay u muuqato waa in lasii xoojiyo, lasii labilaabo. Inta shacabka ay duufsadaan ee Subeer Awal ah ee dhalinyarada leh ee caqliyadooda ku filneen ee lacag la siiyo, wax walba waa imanayaan kowdhe. 100% kuwaana ha loo caqli celiyo oo ayaan laysku kindilin oo dhexdiina laysku kindilin, kabacdina wax allaa waxaa la doonayo laydinka dhex fushan. Midda loo socdaa waa in horta kow laysku kindilo, laysku kinbahalageliyo, kabacdina ayaa imanaysaa in wixii la rabay laydinka samaysto, oo ah waa muhiimadda ugu weyne isla in siyaasadda beesha sagxadaba laga saaro miisaanka culus ee maanta ay Somaliland ay beeshu ay ku leedahay ka siyaasad ahaan. Taasi wey ta ugu muhiimsan ee loo socdaa, waana sababta maanta ay xukuumaddu midaasi ay sameynayso. Sidoo kalena isla wasiirka arrimaha gudaha looga dhigay isla nin beesha oo xukuumadda u adeegaya. Marka 100% waxaa idin leeyahay walow mar walba ka fiirsada waxa aad samaynaysaan iyo tallaabo kasta oo aad qaadaysaan. Haddii kale cawaaqib xumadeeda ayaynu dhexli doonaa, oo cawaaqib xumo tallaabooyin nagu ah ha qaadina oo ha samaynina ku jiqsi iyo wixii hore loo sameeyey baan anaguna samaynayna. War kuwii Isaaq kala dilay baa maanta halkaa waxaa cumaamada waxaa halkaa ku tuurayay ninkaasi ayaa kamid ahaa kuwii Isaaq nabarada u geystay ee qarannimada Somaliland kasoo horjeeday ee maxkamadaha dastuuriga ku sheegaya inaysan maxkamadba Somaliland lahayn ee madaxweynaha ehlunaar ku sheegayay iyo Walba ee iyagu lahaa ee dhagaxaanta waddada sitee airportka joogay ee qofka su-aalahaasi weydiiyey hooyooyinkood caynay, kuwaasaa maanta ninkaasi cumaamada duldhigay. Ma wax qarsoonba? Ma wax beenaha waxaan sheegaya? Waa maya, waa wax banaanka yaallo, cid kastaaba ay ogtoo la dafiri karaynin. Marka dadka noocaasi inay isku keen dilaan maahan, mana mudno, mana habboona. 100% Suldaan Sabayste tani waxay u tartay isaga guul, oo waxa ay xaqiijisay in badan oo shacabka Subeer Awal ka mid ah oo iyagu kala yaro qaybsanaya xagga Suldaan Xasan, iyagu qaar ay raacsanaayeen, inay maanta ay kuwaasi ay kasoo ay didiso loo caddeeyey in uu Suldaan Sabayste uu saxsanaayo. Cid kastoo uu Suldaan Sabayste la socotay talada dadka Subeer Awal iyo inuu midnimadooda uu ka shaqaysto, Subeer Awal uu midoobo siyaasad hadday tahay iyo beelka ahaan hadday tahayba, cududiisa isku geystaana wax diidaysaa ma jirto, oo nin walbaaba xaq buu uu u leeyahay. Sida reeraha kaleba xaq ugu leeyihiin inay midnimadooda ka shaqeeyaan, siyaasadoodana ay meel u wada ritaan, ay sidaas lamid ah ayuu Subeer Awalna uu xaq ugu leeyahay. Marka 100% tani waa tallaabo la rabo in midnimadeena lagu kala dhantaalo oo sagxadda siyaasadda laynaga saaro. Ee ha ogolaanina. Kuwa ogolaan karaa waa inaga, kuwa diidi karaana waa inaga. 100% waxaad leeyahay markaas simiir qabta uga fikira tallaabo kastoo qaadsan. Wasalaamu calaykum.